Ololaha doorashada Puntland ayaa galay maalintii shanaad. Urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ayaana isku soo bax weyn ka sameeyey degmada Ufayn ee gobolka Bari. Boqolaal qof oo taageerayaasha urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ayaa kasoo qayb galay ololaha doorashada ee ururka, waxa ayna wateen calamada iyo astaamaha uu caanka ku yahay urur siyaasadeedkani. Ka hor inta uusan bilaaban isku soo baxu, waxaa ugu horeyn lagu soo dhoweeyey degmada Ufayn ee gobolka Bari gudoomiye ku-xigeenka guud ee urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad, Cabdirasaaq Xareed, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Waxaana kasoo qayb galay soo dhoweyntiisa kumanaan dadweyne ah oo isku diyaariyey bannaanka magaalada. Intaas kadib, barxadda Dhambaska oo halka loo asteeyey in lagu sameeyo ololaha doorashada ayay iskugu soo baxeen taageerayaashu, waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo soo dhoweyna ka jeediyey qaar ka mid a baxda suugaanta, iyaga oo gabayo iyo buraanburo ku cabiray dareenkooda. Waxaana hadalka uga dameeyey qaar ka mid a nabadoonnada iyo cuqaashii kasoo qayb galay xafladda ololaha doorashada urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta.
Wax badan baad caleema uu ruxdeen niman caadowyaye, wax badan baad caleema uu ruxdeen niman caadowyaye, wax badan bow cayaarteen sidii calaqaadoodiye, welina cabaashadiinniyo ma bogaan danaha caanka.
Ufayno johora jebiyo ku soo dhowow, oo jaanisku haysa jebiyow ku soo dhowow, oo holkiya jeexda jebiyow ku soo dhowow, oo holkiya jeexda jebiyow ku soo dhowow, oo waanu ku jeelay jebiyow ku soo dhowow.
Waa lambarka koowaad oo qabtay waxqabadka deegaanka qabtay, waa ururka Cadaalad iyo Sinaan weeye.
Maanta ayay gacantiinna ku jidhaa madaxtooyadii aad odhan jidheen yaa na siiya nin xildhibaanoo na geliya. Maanta waxaad leedihiin madaxweyne iniin fadhiya oo aad ku tashanaysaan. Maanta guddoomiye degmo ku tartami maysaan. Maaha guddoomiye degmo waxa lagu tartamaayo, waa laysla baxay, kor baa laysla baxay, madaxtooyadaa laysla joogaa.
Maxaa ii diidaya inaan maanta ku biiro ururka ugu waxqabadka badan, ugu saamaynta badan, ugu siyaasadda wanaagsan, ugu waxqabadka fiican? Waxaanu leenahay Cadaalada Sinaan guul.
Intaas kadib, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ee degmada Ufayn iyo heer Puntland ayaa si weyn ugu mahad celiyey dhammaan taageerayaasha ururka ee kasoo qayb galay maalinta ololaha.
Salaan ka bacdi, maanta farxad weyn bay ii tahay intaasoo taageerayaasha urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan inaan soo hor istaago oo aan taageeradiina aan muujinno, innagoo intaasoo bulshaha meeshaas kugu nimi. Cadaaladdu ha sarrayso, cadaaladdu ha sarrayso, cadaalad iyo sinaan, cadaalad iyo sinaan. Maanta dareenkayga lama cabiri karo. Waxaan leenahay waa inii mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Maanta waa maalin weyn. Maanta waa maalin ay Ufayni muujisay ee taageerayaasha ururka Cadaaladiisnaan ee muujiyeen inay u baahan yihiin dad si dhab ah u matala. 23 sano ee Puntland jidhay ma helin matalayaal saxa. Maantay waxaan u baahannahay degmadeenna inaan u dooranno ururkii wax inoo qabanaya.
Ururka Cadaalad iyo Sinaan runtii waxaa u taagan yahay waxqabad muuqda oo yacni bulshada loo qabanayo baahiyaha asaasiga u baahan tahay. Annagu ururkayagu kuma dhisna waxyaaba been iyo khiyaal iyo ballamo la galo aan laga bixin. Waxyaabaha ururka asaasiga waxaa ka mid ah xaqaa'iq, waxqabad dhab ah oo itusoo itaasiya.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka guud ee urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ayaa kelmadiisa mahadnaqa iyo dardaaranka ah u jeediyey bulshadii soo xaadirtay maalinta ololaha doorashada ee ururka.
Annagu waxaanu u kacnay inaanu dalka waxuun ka qabanno. Annagu diyaar uma nihin inaanu wax idinka urursanno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu wax idinla qabanno, laakiin isku daya idinkuna inaad wax qabsataan. Sheeko iyo shaah kaliya iyaan loo joogi dambiyada. Waxaa la rabaa shaqa baa ina sugaysa badan. Dalku shaqo u baahan yahay. Shaqadana haddayna nala qaban, annagu urur ahaan keliya waxba.
Labo, waxaanu idinka rabnaa codkiina. Codkiinu wuxuuna siinayaa dhiirigelin, wuxuuna tarayaa inaanu ku dhiiranno mashaariic waaweyn inaanu qabanno.
Ugu dambeyn waxaa xafladda duco iyo dardaaran ku soo xiray Cabdulaahi Beeldaaje Faarax.
Horumar inaynu gaarno oo ogaano baanu Ilaahay ka baryayna. Dadaal baan asliya oo yani haddaynu dadaalno oo dadaalkeena inoo muuqdo la tagno, waa horumaraynaa. Ilaahay horumar hayna gaarsiiyo. Waxaynu jecela Ilaahay la qabto, wixii dhiba Ilaahay hayna ka duwo, wixii dhiba Ilaahay kama dooni.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, Ufayn.